Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu martiya Maxamed Xuseen Dhamac oo ah ex xildhibaan hore oo baarlamaanka 97 ilaa iyo 2005-kii ayuu ka mid ahaa. Wahagaag, aad baad u mahadsan tahay, Dhamac. Bal haddii ugu horey waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dalka ka siyaasi ahaan.
Faysal, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda guud haddaan wax ka yar tilmaamo, wallahi alxamdulilah, markaynu eegno maanta dalkeenii, roobabkii oo maanta gugii iyo in ka badanba maanta inoo da-aya, barwaaqo badan baynu ku jirnaa. Waxaad moodaa dadkii inuu maanta xaggii miyigii iyo magaaladiiba si fiican maasha Allah leeyahay. Taasi waa tii guud ahaaneed. Markaan u soo noqdo xaaladdan dalkeeda maanta, xaaladda dalkeenu dee Somaliland alxamdulilah baan ilaa waqtigeenu taaganahayba, waayo waqti walow joogto waqtiyo ka xun bayna soo maray waanu dee soo aragnay ama aanu kusoo asaasanay. Waqtigan iminkana waxaad moodaa ama markaad eegto xukuumaddeennii aad eegto ama aad xusbiyadii eegto ama aad dadkii bulshadiiba eegto, in maanta mucaaradad badan oo aan intii hore jirin inay jirto maanta, oo aad mooddo dadkii sidii waxay Muuse dee hore usi yaqaaneen inay iyagiiba mucaaradad dadki iska yar wada galeen. Laakiin taa waxaan ku yar markaan eego aan idhaahdaa, dee siyaasadda nin waliba waxbuu la soo gelayaa, oo markuu soo galo nin waliba dee waxbuu target u ah. Ummadda Somaliland waxay ku caalamaashay oo ay ku joogtay in madaxtooyada iyo agagaarkiisa iyo inay meelaha joogto wararka la isku dhaafsado. Intii albaabkii markuu ka xidhmay waxaa moodaa nin walba uu sidiisii mucaarad u noqday, mucaaradad bayna samaysatay. Ta kale waxaad u aragtaa maanta xusbiyadii mucaaradka ahayd iyagoo laftoodii inaanay mucaaradnimadoodii wax badan oo dee siyaado ku ah maanta ay jirto, oo matala xusbigan Wadani oo kale markaad eegto, halkii uu markii hore dee taagnaa in aad moodo in ka badbadis badani uu ku jiro.
Hagaag, dad badan si aan isu kiin baro, bal ad waxaad ka warantaa baarlamaanka, waanu ka wada hadli doonaa baarlamaankiinii hore. Iminka xisbigee ayaad ahayd?
Anigu xusbiga waxaan ahaa aan imika ku jiray intii ugu dambeysay xusbiga Wadani ayaan ku jiray, laakiin maanta nin ku jira mihi.
Sababta waa maxay?
Sababtu waxa weeyaan, bilcadiga markaad eegto ama xusbiyada ama siyaasaddeena ama habkeena aad eegto, ummaddu horusocod bay wax ku eegtaa. Laakiin qofku haddii aana horusocodkii iyo nidaamkii iyo siyaasaddii maalin walba halkaa taagan tahay jaro laguu dayo laguu dhigayo, adiguna aad gelayso, oo aan wax siyaasadoo target lahoo qofku ku socon karaa aana jirin, dee dhibteeday leedahay. Tusaale ahaan baan kuu sheegaya, markaan waqtiyadii dambe kuusoo warqaado, waqtiyadii hore kuusoo warqaado, dee xusbigan Kulmiye iyo UCID iyo Wadani doorashadii horey galeen. Hadda intii horeba markaan kaaga baxo, intaa dambaan kuusoo warqaadaya. Waxaa jirtay in diiwaangelintii, ololihii diiwaangelintii aynu galnay, diiwaangelintu waxay ka matalaysaa oo ay ku tusaysaa doorashada la gelayo si uu nin waliba u shaqaysto iyo si uu nin waliba siyaasaddiisi iyo xarfadiisii uu soo bandhigo, si uu hadhow dagaalka ugu galo. Waxaad arkaysay UCID iyo UDUB, UCID iyo UCID iyo Wadani inaanay target badan aanay aad u lahayn oo habkan siyaasadda markeedii hore lagaga badiyey.
Kulmiye. Xagga ololaha campaignka ayaad sheegaysaa?
Ololihii diiwaangelinta, oo iminka markaad eegto ololihii diiwaangelinta, dee lixda gobol, matala gobolkan Berbera,
Saaxil,
gobolkan Saaxil, waxaa markii doorashadeeda la qaadayay bahasheenu Dee gobol aynu noqono, haddana qabaayil baynu dee u sii kala laalaa. Xusbigan Kulmiye waxaa ku bahoobay oo marka haddaan ku siinayo sifaalaha lagaga tegay ee siyaasadda lagu kala tegayo, waxaa jirtay Kulmiye saddex reer baa u badnaa xulafo ku ahaa. Waxaa dhacday diiwaangelintii in saddexdii reer ee xulafada ku ahaa inay dhacday inay laba laba goor diiwaangelintii galaan.
Taasi bay dhacayno indhaha laga sawiraya, waxaana ahayd markii markii ugu horreysay indhaha ka sawiro ayay ahayd.
Waan kuusoo waan maya maya, qaladaadkaan ku leeyahay waan uga baxo, way garan laayay baan kaaga wada anigu.
Haye.
Iyaan doonaya tafaasiil yar ku siiyo halkaa ayaan uga hortegin. Iminka Gabiley oo kale waxay la tartan, waxay la gashay Saaxil, Beledweyne oo kalena Saaxil buu la galaa, Caynabo iyo xaggaasina waxay la gashay Sool. Waxay halkaa ku tusaysaa inay laba wixii matalan Gabiley markii ay la gashay Saaxil, in wixii kale daya ka soo hadhay oo haddana Hargeysa gelayo, Beledweyne wixii Saaxil ka soo hadhay inuu haddana Hargeysa soo gelayo, Caynabo wixii Burco qaaday waa inuu Caynabo gelayo. Halkaasi xisaabtan bay dee u baahnayd. Dabeetna xisaabtankii markii aniga ii qaban weyday, waxaan weydiiyey qoladii Wadani iyo qoladii Ucid, yaan ku say ku dhacday baashii, waxaan habkan loo dhigay waa sidii. Waxay yidhi annagaa u garanay. Ma waxaad u garatay inay saddex saddex goor la codeeyo? Haa, waxaad ka heshaa baad leedahay 80 kan lagu kala badinayo.
800.
80,000 lagu kala badiyey waa dhulka ay ka soo baxday. Waxaan weydiiyey ha lagu galo isha. Waa qaladaadka Wadani aan anigu sifaalahooda uga baxay baan kaaga hadlaya. 80kii waa lasii sheegay in lagu badinayo.
Hagaag.
Okay.
Adigu markaa haddaynu soo qaadano, campaigner baad ahayd oo waxaad Wadani baad campaigner adoo ahayd, kaalintii baad ka qaadatay, wax badan ma keentay?
Wallaahi wixii aan anigu tamartayda ahayd horta waan galay, waanan ka howlgalay, laakiin waxaan arkayey marka aan ku jiray waa waxyaalihii qanciyey markay doorashadii dhacday inaan dee kasii asxaabto oon kasii dee lug baxo, sababtoo ah qofku halka lagu wadiyo halkuu marayo markaanu iskaranayn, dee ummad badan dibadda ka timid caray kaga tagtay meesha. Soo maata waayo xisaabtankii qofku xisaabtami lahaa uu ku fikiri lahaa haddaana jirin, dee dhibteedu leedahay.
Hagaag, bal waxaad ahayd marka iminka xisbigeen sileed waad ku biiraysaa, ilaa hadda ma go'aansatay inaad labada xisbiye kale aada mid ku biirto?
Horta maan go'aansan inaan xisbi ku biiro, sababtoo ah halkaa waxaan u daynayaa waktigeeda iyo indondaynteeda, waayo waktigan imika haddee 2 sanadood baa ka harsan, soo ma taamin, oo dee doorashooyinkii iyo nidaamkeedii ka harsan. Qofkuna markaad meel aragto kolley iyo kolley inaad iyada lafteeda degdegto, maantana kanu gala, berina kanu gala, kuma qurux badna. Laakiin haddaan kolley haddana hoosta cudub baad ka taageeraysa.
Ma laga yaabaa inaad xisbiga Kulmiyo sidaad u hadlayso aad ku biirto?
Wallaahi maan qaadan oo maan go'aansan inaan ku biiro, laakiin waa wax futureka halkii la gelayo iyo xisbiga la gelayo waa wax saddexdii xusbiba aragtidoodii kii dee aad moodo inuu dalkiiyo dadkaba dan u yahay ama aad waqtigaa u arkaysaa geli karto.
Waayahay, kan waa hagaag. Dhowaan guurtidu golaha baarlamaanka way u kordhisay commissionkii cusbaa, waa la doortay, way is doorteen. Sideed ku arkaysaa bal arrimaha?
Wallahi horta markaad run leexato, ummaddu sida ay leedahay dee waa gooni ama aragtideeda qof waliba siduu arkaa. Anigu waxaan u arkaa sharciyo taagan oo guurtidu xaq u leedahay, sababtoo ah waxaan ciddii hawshan dee kororsiimada anigu cid baan u arkaa inay keentay, somaatan, oo ay sabab u tahay isqabsigii labada sannadood commissionka lagu wada hadlayay. Waa waxyaalahan aan ku leeyahay kumaan sheegine, Aanu arkayo soo taamin xusbigii Wadani inuu qaladaad badan ku leeyahay, soo taamin labadaas sannadood oo kale dee inta lagu wada hadlayay in uu ka fikiraabay ahayd waxa soo socda. Haddaad se waxa maanta joogo unay kaaga dhegto, marba waxa soo socda tanaasul loo sameeyaa oo aad tirahdaa waxaa soo socda, bal hadda waxaan ka kale waxaan ka sokeeyana yar eego hawshaada. Marka waxaan u arkaa in jiitibaanka jiitinka faraha badan leh inuu ka yimid Wadan ka yimid, in siyaasad xumada de yani qofku uu fahmi lahayo in la yidhaahdo commissionkan waktigiisii laga bedeli karo, waxaa loo samaynayaa in commission ka kale la doorto oo commissionkan commissionka la sii shaqeeyo oo dabeedna hadhow isagoo ka wareego. Qof maanta la doorto xilkii hayo, xilkii shaqeynaya, cid kale laguma gar magacaabi karase. Marka muddo badan baa lagu hayay, waa la magacaabaya cid baa soo maa taagan.
Waayo inta aad ku jirtay xisbiga, dee muddaad ku jirto, weliba ragga waxaad ka mid ahayd, talooyin ma ka bixisay sifafaalaha dhacayee aad sii arkaysay? Talooyin maka dhiibtay bal in matalan laga joogsado mas'uuliyiintiin?
Doorta maxaa talo ka dhiibi? Qofka bini'aadmigu markuu fikirayo oo horu socod leeyahay ay kaga dhegto wuxuu ku dhameeyo wuxuu qabsan mooyaane, horta fikir lama qaadanayo. Sababtoo ah qofka hadduu fikir qaadanayo, uu talo qaadanayo, waxa ka horeeyo eegayo. Waqtigan imika loo kordhinayey baarlamaanka ee doorashada dee la doonayey, doorashada 6 bilood baa ka horreeyey oo diiwaangelin la sameeye ahayd. Dee ciddii ku doodi lahayd ma jirto, may fahamtay? Midda kale, waktigii la isla qaatay in caalamku soo dhex galay ee saddexda xusbi iyo isla qaateen commissionka iyo cid walba doorashadii la isla qaatay, dee mudday ahayd oo bisha afraad bay ahayd. Cid ogi oo xusbiga Wadani may jirin, cid dadka loo sheegay may jirin, cid lagu abaabulay baarlamaan baa la doonaya, baarlamaankii wax ka hadlayaa ma jiro. Marka qasab in kororsiimadii haddii qofku tallaabadiisi qaadi waayo imanaysaa waqtigii ku habboonayd. Guurtidaana xaq ula inay kordhiso, sababtoo ah sharciga uu samaysanay weeyaan, soo maa taamin? Oo dee imka qaladaad badan baa dee ka dhacayo imka guurtidu sida ugu joogto kale, soo maa taamin? Ummaddu waxaa ka hadli lahayd uma jeedaba. Ee ummaddu waa inay hore socod samaysaa, waa inay waxaan qiimaysaa, soo maa taamin? Laakiin haddii qof waliba halkuu taagan yahay un waa lalahaa laga yidhaahdo, dee dhibteeday leedahay.
Waa hagaag. Sideed u arkaysaa bal madasha wadatashigu dacwad bay maxkamadda ka furtay, sidee ra'yigaaga kula tahay arrinkaas?
Wallaahi waxaan u arkaa anigu waxyaalo badan oo aan berigii hore, tusaale ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare markuu berigii la magacaabay, yani tallaabooyin badan uu ku dhaqaaqay waxaan u arkayey.
Waxaan kuu sheegayaa madashani sideebay.
Waan kuu soo wadaa. Ayaan u arkayey nolosha oo kale waktigii xusbiyadu isyar qabsadeen, waa tii madashuna soo dhex gashay maxkamadda. Markay soo dhex gashay madashii, waxaa la yidhi totally wax mada la yidhaahdaa ma jirtiyo, ha dhex galaan xusbiyada, saddexda xusbi ha ku kala biiraan. Waxyaalaha anigu markaan soo qaato, rag waaweyn oo mas'uuliyiina oo sharaf iyo karaamo mudan oo madaxdii dalka ayaa ku jirtay. Markii amarkaa maxkamaddu soo goysay oo loo hoggaansamay. Marka meel walba anigu waxaan oran jiray cid aan maanta la xidhi karayno madaxdii dalka ah oo madashii ah, markii go'aan loo jaray ee la yidhi saddexda xusbi ha ku kala biiraan, halkii bay dee arrintii ku degtay. Marka maanta waxaa soo celiyey madashii ee maxkamaddu ay uga qabato horta dacwood uga qabato. Dee waxaan filayaa halkaa sharcigii waxa ka jira.
Waayo marka madashu waxaad leedahay awood uma laha sharciya inay iyagu halkaa ay soo galaan.
Waa rag muwaadiniina, dacwad way gudbin karaan. Ee hadday dacwadda ku gudbiyaan iyagoo muwaadiniina, dee waa laga qaban karaa, dhib ma laha. Laakiin madal hadday ku gudbiyaan oo yidhaan madashii baanu nahay, dee madashu horaa loo yidhi madashu saddexda xusbaa ku kala biirto. Marka halkaa waxaan u arkaa in sharcigii ka qabashadaasi in sharcigii maxkamaddu yar riicay baan u arkaa.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waayahay, waxaa kaloo ku weydiin lahaa Muddo badan baad ahayd, waxaad ahayd baarlamaanadii ugu horreeyey. Kollay duruufuhuna dee waktigiina way ka adkaayeen maanta duruufaha. Bal markaa kaalintii baa ka qaadan jirteen matalan waxyaabihii idinku badnaa idin soo mara iyo sidii aad bal wax u qabateen, wax ma ka xasuusataa?
Horta walahi waktigii anigu baarlamaanka aanu ku jirnay wakti adag buu ahaa, wakti dalkuna kor u soo kacayo ayay ahayd, dagaaladii iyo dagaaladii sokeeye iyo hawlihii laga soo baxay. Golahayga baarlamaanku wax badan ayaanu eegi jirnay oo aanu tanaasulaad badan baanu samayn jirnay. Xeerarka aanu samaynayno waqtiyada qaarkood waxaanu ku eegi jirnay duruufta la taagan yahay iyo waqtiga iminka taagan. Tusaale ahaan waxaa ku jiray waqtigaygii dastuurka 47 qodob oo xeer baa qeexaya ah. 47kii 36 annagoo sameynay baanu ka tagno, golo isku xiranna waanu ahay, soo maa taamin. Laakiin golaha imika dambe
Waaga adu xisbiga Udub baad ka soo gashay?
Markaan soo galay xusbiyo ma jirin, laakiin markii dambe xusbigii Udub baan ayaan ka tirsanaa.
Xisbiga ma jirin. Eed ka tirsanay. Way mashaakilka idinka hor iman jira had iyo jeer maxaa ka mid ah matalan waxyaabaha duruufihii idinku adkaa?
Dowladda kolley markaad baarlamaanka joogto duruufo badan oo adag baa kusoo maraya, xeerarka laftooda ayaa kusoo maraya oo qof waliba si u yar arkayo. Laakiin duruufaha matalan markaad eegto xeerka dowladaha hoose oo kale, xeerka gobollada iyo degmooyinka, wax badan baa xeerarka kaa soo maraya. Laakiin annagu qolada waxaan ku dhahnay isku tanaasul badan baanu lahayn oo tanaasul badan baanu halkaa ka samayn jirnay oo aanu oran jirnay war waktigan aynu taagannahay ee wax badan baanu eegi jirnay. Dee madaxweynahana wax badan waxaanu ku diidi jirnay wuu jireen oo wada liido. Dee waqtiyada qaarkood waa lagu impeachment madaxweynaha Cigaal aanu ku qaadnay. Marka kolley iyo kolley.
Marka impeachmentka markaa ku qaadeen, dee waxaa ahaydeen way ismiisaamayseen oo waxaa ahaydeen baarlamaanku isku dheelitirna, ma odhan karaa marka?
Ha.
Waayo?
Waayo waa isku dheelitirnaa. Waxa weeyaan kolley iyo kolley markaad barnaamij galayso cid kaasoo hor jeeda iyo de adiga laftaadiba labadiiniiba dagaal baad ku jirtaan. Marka halkan campaign badan ama waxaan ahaa qoladii Cigaal difaacaysay baan ahaa, dee difaacaysay. Waxyaalaha qaarkood aynu soo maray intaan hawsha ku jirnay, rag baarlamaanka ku jira oo baarlamaanka iyagu ka mid ah oo dee ilan waa layska soo horjeeda mu'aamaraad loo sameeyey yaa matalan Boorama oo kale lagu xidhay xildhibaan ah, intay qoladii isku qabsadeen, xisaabiyadii looma eegin, hawshii looma eegin, waa lagu xidhay baa la yidhi. Dee waa laysku buntirsan, aad baa loo dagaalamayay.
Marka waxaa leedahay
Waxaanu ka soo saarnay labadii habeenimo. Marka miisaanku wuu jirayaa.
Waa hagaag. Waxaa jirta in uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay Siciid Sulub oo golihiisa wasiirada cusube lagu soo daray. Aragtiyo badan baa ka soo baxaysay meelaha baraha bulshada, dad taageeraya inta badan iyo dad kaleba. Sideed u arkaysaa baladu ka shaksi ahaan?
Walaa Siciid Sulub horta waa adduun muwaadina, waa muwaadinkuna xaq buu leeyahay magacawga. Xusbi isagoo ku jiro xusbi kale tegi karaa, wax anigu wax dhibaataa uma arko. Laakiin waxaan u arkaa anigu haddaan matalan dee waktiga eegaba in qofkii waktigan iminka aynu joogno ku habboonaa inuu yahay ee hawlahan taagan iyo nidaamkan taagan iyaga lafteeda waa wax ka yar qaban kari lahaa ee kaga habboon labadii ninuu hore hayeyba, yacni uga yar dhuun daloola xagga reernimada. Oo waad arkaysay odayaal ciidda ka badan oo soo baxay oo le intayada halkaa fadhida, yani laba nin baa muxaafid naga ah, inta kale mucaarid baanu ahayn. Laakiin maanta mucaaridnimadii waanu ka baxnaa, iyada lafteedu de waa mid meesha ku jirto oo soo dhaweyn bay leedahay.
Qaar badan oo kalena kusoo horjeeda hadda.
Kolley looma dhammaanayo qofka bini'aadmiga ah.
Qaarkood waxay leeyihiin kaalin waxba kama qaban karo xaaladahan jira.
Horta.
Kolley xaaladda jirtaa waa xaalad siyaasadaysan, waa xaalad anigu aan u arko inay maanta halka ay taagan tahay in la gaadhsiiya aanay ahayn. Soo maa taamin oo maanta dee cidda waxaan wada ee hawshan wadaa, soo maa taamin?
Khilaafkanaad sheegaysaa, khilaafkan xisbiyada iyo xukuumadda.
De waa khilaafkan xusbiyada, Soo maa taamin? Oo anigu iminka markaan dee ray ahaan ku eegayo, haddii halkaa in yar aad ii yar fadhiso, waxaan u arkaa xusbigan maanta Waddani waa xusbi, laakiin haddaad xusbigii ku sifoobo, reer ku sifoobo, ama reerkii dee hawlihiisii uu qabto, xusbinimadii horta meesha ka baxaysaa, xusbinimadii horta meesha ka baxday. Waxaad u aragtaa anigu Muuse Bixi waxaan u arkaa nin dulqaad badan, waayo markuu xilka qabtay isagoon 10 cishoba hayn ayuu wax lagu doono reerkii, waa loo doona, uu la hadla. Soo maa taamin? Markiiba bil'aadmigu qofkan aad u yeeranayso hadduu u arkayo inaad maanta dee wax iska tirinayo, uu isagu sii dhibaatadeeda leedahay. Waxaad arkaysaa xaalado halkay nala marayaan in maanta xusbigiiba reernimadii halkay nala marayso oo cid baxday adeer, oo cid baxda oo cid halkaan ku yar taabto.
Waaya.
Waayo duruufaha iminka taagan ee nidaamka taagan bay ka mid tahay. Qofku markuu baxo yidhahdo waa ama dagaal loo baxo ama qof dibadda istaagu yidhaahdo waxaan ku dhawaaqayaa jabhada iyo nidaam iyo wax wixiina reer ku abtirsanayo, dhibaatayda leedahay.
Maya, arrimaha markaynu ka soo khilaafaadku, bal sideed u aragtaa? Waxaa jirta matalan khilaafaadkeenaasi international community-ga, ishaysigaa iyo khilaafkaa jira iyo commissionka la sameeyey iyo la gelmayo doorashooyinka, mujtamaca dunida siyaasi la wada hayday, sidee bay u arkayaan khilaafaadka?
Wallaahi intaadan dibadba u kicin, dalka gudihiisa loo arkay wax wanaaga, cid wanaag u arkaysaana ma jirto, sababtoo ah khilaafkii markuu taagan yahay dee ciddii wax ku siinaysay iyo ciddii deeq ku siinaysay iyo ciddii aragti guudkaa lahayd iyo intuba aad bay kuu soo eegeysaa. Marka ma jeclaysanayso wixii lagu heshiiyey ama lagu wada heshiiyey inay socotaa habboon, laakiin ani mar walba meel baan saaraa, waxaan saaraa.
Waa hagaag, haddaynu soo gabagabayno yar bay nooga hadhay. Sideed u arki lahayd Maxamuud Xaashi xisbiga? Wuxuu sheegay inuu dhowaan isagoo Facebook iyo qalabka warbaahinta inuu musharax yahay. Aduu shaksiyaan sideed u arkaysaa?
Wallahi waa su'aal fiican, laakiin inaan ku dheeraado ma doonayo. Maxamuud Xaashi waxaan u arkaa in waktigan imika lagaga habboon yahay. Maxamuud Xaashina yani hadduu isaga laftiisu fikir fiican dib isku eegayo, ummaddan intuu xilka hayay waa la qiimeyn karaya, isna wuu isqiimeyn karaya.
Waa hagaag, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland sideed u arkaysaa in la bilaabo oo wadahadalladu ay bilaabmaan?
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ani waxaan u arkaa inay habboon tahay in la wada hadlaa marka ay dariiqa fiican ku taagan tahay. Innagu ka Soomaali ahaan mowqif baan taaganahay. Mowqifkaan taaganahay waxa weeyaan dee Somaliland baan maanta taaganahay, waynu dareemaynaa, laakiin in la wada hadlo oo barnaamijkii socdo, waayo aan waxaan arkaa inaynu Soomaaliya wax ka doonayno. Marka in la wada hadlo oo aynu xarfad iyo siyaasad halka aynu maanta taagannahay iyo sidaynu u taagannahay inaynu wax badan ka bedelno, soo maatan oo siyaasad badan ka bedelaa loo baahan yahay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Dhamac oo egas baarlamaankii hore ka tirsanaa. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaan ku soo gabagabaynaya. Tani intaan ku kulmi doono, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.
Mahadsantahay.
Thank you.